Aada baa umahadsan tahay. Waxa weeye doomahani dabcan hubaa lagu soo raray dhinaca Russia iyo meelahaas iyo Shiinaha ayay ka yimaadeen. Waxaa loo soo waday Farmaajo. Ruushku wuxuu rabaa inuu maaragtay Soomaalida maaragtay inuu carqaladeeyo oo dagaalo ka dhacaan, saasna uu saameyn ugu yeesho. Marka wa ayaan hore u rabay inuu usoo Farmaajo usoo diro hub culus iyo waxa maaragtay waxyaabaha, inkastoo Soomaaliya ay ka mamnuuc tahay maaragtay beesha caalamku ay ka mamnuucday hub in la siiyo, cunaqabataynta hubka ay saaran tahay. Marka waa Russia xaggeeda ayaa maaragtay ayaa laga soo diray iyo Shiinahoo dhinaca. Marka hubkaas hade midna waa la qabtay dabcan, midna maaragtay waa luntay oo inay nagu soo maqan tahay oo maaragtay ayaa loo malaynayaa. Marka waxa weeye waa maaragtay mucaamarada iyo maaragtay shidada uu Farmaajo uu ku hayo magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa hubkaas in ummadda maaragtay Farmaajo u gacan galo, dadka Xamar lagu laayo. Farmaajo dadku waxay moodaan inuu iska fadhiya. Hadde Hawiye hadday moodeen nin iska fadhiya Farmaajo, Farmaajo nin iska fadhiya maahane, waa nin qorshe dagaal iyo xumaan ku fadhiya waayo, iyo maaragtay dil iyo shido ku fadhiya. Marka waxaa la rabaa hubkaas inuu gacanta u galo maaragtay, waana hub casriya oo hubkii maaragtay ultimateka ah oo maaragtay oo moderna. Marka in lagu laayo magaalada Xamar, lagu gubo dadka reer Muqdishona, maaragtay Farmaajo wuxuu uqalqaalinaya dagaal mar kale inuu maaragtay laisaga hor yimaado oo isaguna uu isaga dhex baxo. Marka say u suuragelayso ma aqaan, laakiin heshiiskii maaragtay ayaan dhawe Roble uu la gaaray maaragtay beelaha reer Muqdisho khayaano. Marka taas anigu waa dareemayey, laakiin waxa weeye hadee waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaala ilaa kusoo bixi maaye. Marka shirka maxaan ku raha heshiiskaasi waa fashilmay. Waxaan umalaynayaa 14-ku waa la rabay in lasoo gabangabeeyo, hadda 10-kii maanta joogtaa, waxba kama qabsoomin. Dhinacii maaragtay Rooble iyo maaragtay dhinacii Farmaajo. Rooble waxa weeye keliga ma socda, Farmaajoa ku dhex jira. Marka waxa weye niyo doomahaasi waa maaragtay waa hub aruursiga iyo dhibaatada weli uu ka wado Villa Soomaaliya madaxweynihii hore Farmaajo iyo maaragtay qabyaalada iyo qurunka iyo maaragtay waxa ka buuxa. Marka waxa weye insha Allahu tacaala waxaan soo jeedinayaa in hubkaa laga hortago oo beesha Hawiye ama dadka Xamar ku nool ay hubkaa qabsadaan oo maaragtay ayagoo ay gacanta ku dhigaan, iyaguna is hadhowto isku layn, laakiin inay iska haystaan oo maaragtay dalkan dad badanaa kusoo duuli doona kulley maaragtay inay kayd inay nooga dhigaan, taasaan soo jeedinaya.
Hubkan ujeedka loo keenayo waktigan Soomaaliya maxaa uu yahay, iyadoo la ogyahay in cunuqabateyn ay saaran tahay, sidoo kale xasarada ay ka jiraan? Haddii Ruushka iyo Jeenahuna ay kulug yeeshaan, maxaa caqabada oo dhicin karay?
Aada iyo aad waxa weeye hubkan waxaa keenaya waa Ruushka. Ruushkuna wuxuu ka shaqeeyaa meel alla meeshuu isleeyahay xoogaa maaragtay nabadaa kasii socota iyo waxbaa ka dhismaya. Marka Ruushku waa ogeed suu u galay nimanka la yidhaahdo Suuriya, suu u galay oo ummadooda waxaa suuqay. Maxaan ku irahdaa maaragtay Ruushku waa dadaan nixin weeye, waa dadaan ilbax ahayn, waa laga horumarsan yahay. Marka reer galbeedkana aada isugu kacsan yihin, Maraykanka iyo nimanka reer Yurub ayay aada isugu kacsan yihiin meeshay ku jiraan. Marka wuxuu rabaa inuu dagaal ka ogu rabaa marka meel kastoo adduunka ay ka jiraan oo ay ku jiraan maaragtay reer Yurub, inuu Ruushku wuxuu rabaa Shiinuhu inay dagaal ka ogaan maaragtay. Marka waxa weeye for example hadda meesha la yidhaahdo wadankan oo Asiada kamid ahaa oo islaantii maxaan ku iraha Burma la yidhaahdo oo militarigu ay afgambiyeen gabadhii madaxweynaha ahayd, maaragtay Ruushku waa taageeray, hub badan oo ugeeyey, Shiinuhuna waa taageeray. Waxay taageerayaan dadkii oo la xasuuqayo oo mudaharaadayo demonstration samaynaya. Marka waxa weye Ruushka waa noocaas, waa shidada iyo dhibka iyo wuxuu ka shaqeeya iyo hubka meel uu ku jitaabiyey iyo maaragtay Soomaaliyana si gaara u rabaa, waayo maxaa Siyaad Barre waa la ogaayo, waxaa ku loolami jira Maraykanka iyo isaga ayaa ku loolami jira cirifkan Soomaaliya. Marka waxa weeye weli hadda lagama harin 4-tii sano aan soo dhaafnana waxa weeye qabyaalad iyo qurun iyo dad aan dowladnimada maaragtay aan u ahayn ehel u ahayna wadankii yaa loo dhiibay. Marka waxa weeye isagaana Ruushka u tegey isagoo maaragtay cararaya, hub halaysuu yidhi, wax walbuu dadka reer Muqdisho u raadsan karay waa u raadsaday, Shiina waa u tegey, Ruush waa u tegey, meel kastuu u galay. Marka waa cadaawada uu dadka reer Muqdisho uqabo weye. Welina madaxtooyadu fadhiya, intuu madaxtooyada fadhiyo waxba ka hagaagi maayaan. Aadaanan uga xunnahay xala dadkii lagu laayay saldhigga Waaberi. Dadkaasna sida la dareemayo qorshahaas isqarxinta waxaa ka dambeeyey oo participate ka ah waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin weeye. Laakiin dadka reer Muqdisho haddaadna maanta ogaan, waxa weeye maalin kale ogaan doonaan.
Waxaan mar kale rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo la xiriirta hubka. Hubkan ma shaksiyaad baa gacanta u geli doonaa mise ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Maxay kula tahay adiga?
Aad aada umahadsantaha. Waxa weeye dowlad federaali Soomaaliya kama jirin, wax iska macmalaya runtii, wax ummadda maaragtay lagu handadaya aheed oo maarata dowladaad haystaan camal eh. Waxaana dowlad maahan. Waxa weeye ma lahan ciidamo badeed, ma lahan. Mar haddii doontii soo fakatay oo midna Maraykanka u qabtay, tii kalena ay nagu soo maqan tahay, actually waxay u badan tahay inay maaragtay ay gacanta u gasho dadka reer Muqdisho. Laakiin waxaa laga yaabaa ciidamada AMISOM oo kale intuu lacag siiyo Farmaajo inuu yidhahdo hubkaas ii badbaadiya, oo ayagu meelahaas maaragtay ay ku ciidamo shisheeye ay ku u badbaadiyaan oo u keenaan, iyaduna waa iska suurtagal weye. Laakiin 70% waxaa las dhihi karaa wuxuu doontaasi waa fakad, qadkiyay ka baxday, waa soo carartay, waa baxsad. Waxa weeye marka inay maaragtay in la helo oo meelahaas xeebahaas marka laga helo ama xeebahaas kale oo maaragtay dhinacaas Warshiiqiya laga helo, meelahaasay u baahan tahay. Waxa weeye marka in dadka reer Muqdisho inay helaan ay u baahan tahay. Waxaana ku boorinayaa inay doomahaas qabtaan oo gacanta ku dhigaan, nimankoodana ay gacanta ku dhigaan, nimankaasaan lahayo ilaa dowlad Soomaaliya laga helayo.
Waa tahay. Geesta kale, isla arrimahan hubka, dhowr jeer oo hore doonyo hub wada ayaa lagu qabtay xeebaha Soomaaliya, ciidamada Maraykanku ay gacanta ku dhigeen. Hubkaasi mar waliba gacanta lagu dhigayo, tuhunkii hore ee jiri jira waxa uu ahaa inuu u socday ama uu ku jeeday kooxaha ama kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Daacish. Laakiin hadda tuhunkaasi mid ka duwan ayaa soo baxaya. So laysma oran karo wixii hub Muqdisho iyo Soomaaliya lasoo geliyey dhowrkii sane ugu dambeeyey muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo waxay ahayd qorshe dowladdu ay wax ka ogeed?
Maya, waaba taasi waa macruuf weye. Waxa weeye dowladda Turkiga intay Soomaaliya hub soo gelisay intay joogtay, intay Farmaajo joogay, lama xisaabi karo. Dowladaha maaragtay Ruushka iyo Shiinuhuna sidaa la sheega waa soo geli jireen. Waxa weye hubku qulqulkiisu aada iyo aada u socda 4tii sano Farmaajo u joogay oo maaragtay aada ugu badnaa halkan. Laakiin qoladan Maraykanka iyo xeebaha Soomaaliya qolada tiraahda hubkaan celinaynaa, kolley hub ma celiyaana, waa kalluumaystaane. Waxa weeye iyaguna hadday arkaan waa kolley waa qabanayaan. Marka waxa weeye wadanku waa iska furan yahay, xuduudda cirku waa furan tahay, xuduudda dhulkuna waa furan tahay, xuduudda badduna waa furan tahay. Adduunka ma dhicin dal saas oo kalea lama hayo, saddexda xuduudood ay u furan yihiin. Marka dalkani waxba maahan, waa dal iska bayla, waa dal fashilmay, waa dal dadkiisa dagaal ku dhammaaday, waa daday dalkiisa gaajo u dhammaadeen, qabiil iyo balaayo maaragtay isku laayeen. Marka waxa weeye dalkan wax walbaa soo geli kara, wax walbaa laga malaysanaya, wax walbaa imaan kara, waayo wax maaragtay control ma lahan, without control weye dalkan. Waxa weeye dal xuduudihiisa furan yihiin, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Ma jiro reer Falastiin xuduudahoodu ma fura, ayagaa maaragtay waa niman gumaysayso. Dal xuduudiisu dhulku ay furan tahay, badduna ay furan tahay, cirkuna ay furan tahay lama arag. Sidii la rabaa laga yeelaa. Maray qashin kusoo daadiyaan, maray kalluunka ka dhamaysteen, maray maaragtay wax walba kusoo daadiyaan, maray hub ku tijaabiyaan, wax walba ayaa baddan maaragtay lagu sameeyaa. Waa baylah, waa maaragtay baddaas ee maaragtay cadadkeeda lagu sheegay 3333 kilomitr. Dugsiga dhexe markaan qaadanayaan kusoo qaataan umalaynaya. Marka waxa weeye intaasoo kilomitr wadanka ugu xeebta dheer ayaa nahay Africa. Waxa weeye baddu marka waa baylaha weye, wax maanta aada male. Wiilasha xanuunka addoomaha Xamarweyne ka qaata oo 30-ka xaboo malaya keenaya, kuwaasa aada subaxadii meel dhexayna kasoo laabtaan. Marka dalkan waa dayacan yahay, waxa weeye waa hore u dhintay, rajo male. Qof muwaadina oo weli u tooso xilka loo dhiiba waa lalayahay, kii loo dhiiba waa kii kale ka daran, kii loo dhiibaa kii kale ka daran. Marka dadku intay isku mashquulsan yihiin, waxaa rabaa inay ku mashquulaan ama ay ka fekeraan war badda ciidama ha loo sameeyo oo badda sidaa ha laga bedelo, war beriga ciidama ha loo sameeyo oo waxaan ha laga bedelo, maaragtay nidaamkan waxa laga bedelo. Waayo wadaniyadda waxay ku jirtaa xataa iyadoo dagaal socdo baddu inay waardiye leedahay, beriguna uu maaragtay uu xuduuduhu borderska ay waardiye leeyihiin, cirkuna uu waardiye leeyahay, dagaalba hoos gudaha ka socdo. Taas marka waxaa dhibaatada dadka usii shidaya waa Farmaajo oo intaas meeshii la raba in loo gudbo badda, ciidamadii badda la sameeyo iyo ciidamadii borderska maara xuduudaha dhulka iyo kuwii cirka iyo wixii dhamaa. Wuxuu sameeyey dadkii gumaad ugu dhaqaaqay. Markuu Xamar laga doortay ayuu dadkii been khudbo beena u sheegay. Khudbadaasi marka khudbo jirta ma ahayn, khudbadiisi kale waa u qarsooneed. Marka meeshii kor la fiiri lahaa oo maaragtay dalkii laga nixi lahaa ayuu wuxuu keenay gumaad hoosuu bilaabay. Gumaadkiyaa dadka dhamaad ku baraarugeen. Qof walbaa wuxuu ka fekeraya jidkooda xiran, ama maanta lagu dilaa ama maanta lagu dhacaa. Argagaxiso weeye qofkaani. Wuxuu la shaqeeyaa kooxa argagixisa oo Daacish iyo balaayo iyo wuxuu la shaqeeya kuwu isagoo tababartaaba jiraba. Marka waxa weeye Farmaajo ayaa dab ku sii shiday ee 4tii sano Farmaajo hayay. Hadduu qof khayr la yahay koraa loo socdaa, Hal markab ama laba markabaa la heli lahaa oo ciidamada badda ayaa la heli lahaa. Xuduudahana inta badan ciidamaa la geyn lahaa. Maaragtay, wax saas oo usii dhib badan maaha, dhaqaalo yar ay u baahan tahay. Markii qof ka fekeraya xeebaha maaragtay dalka ama badda ama beriga ama borderiska weli waa lalayahay oo madaxtooyada fadhiista. Ilaahay amarkiis, qof walba qofkuu ka liito ayaa meesha imaanaya. Marka waa nasiib daro ummadan Soomaaliyeed ee wareertay, ee jinnigu ku dhacay, ee maaragtay qabiil ka dhex hadlayo, ee iimaanka Allah ka qaado, ninba ninka kala dulminaya. Kii Hargeysa jooga kii Xamar jooga dulminaya, kii Garowe jooga kii Xamar jooga dulminaya. Oo waxay leeyihin qarax ha loo badiyo, ha loo badiyo. Weligii maaragtay dad isku diina oo isku afa oo saas maaragtay u ficiltamaya. Kuwii Xamar joogana waa qasab hadda inay ficilka qaataan. Marka Hargeysa la yidhaha loo badiyo qarax, annagaa qarxina. Marka Hargeysa tiraa oo Puntland tiraa, ayaguna qabiilkiiyay gelayaan, ayaguna waxa weeye meeshay maraanay marayaan. Marka dalkana waa lumay, Farmaajaana u dhamaystiray, Farmaajaana baabi'iyey. Hubka soo socdana Farmaajo usoo socdaa. Hadduu helana wuxuu rabaa inuu ku gubo magaalada Muqdisho oo magaalada 60 milyan ay degan tahay ayuu rabaa inuu ku gubo. Beelaha Hawiye u cil qabaa, weli meeshuu fadhiyaa.